Mashaariicda intaa la leegi dunidu lacag badan bay ku bixisaa, laakiin innagu dunida lacag maanaan weydiisan. Ururka Afrika maanaan weydiisan, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa maanaan weydiisan, annagaa isku tashannay. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland inay weli tahay, duniduna u qirsan tahay, dalka ugu nabadda badan. Anigu wafdi baan keenay Somaliland 1999-kii. Waxay arkeen dahabka iyo lacagta miisaska yaalla ee aan cidi ilaalin. Kenya haddaad gasho oo asdaba meel ka soo sarrifo lacag, askari baa hortaagan, isagoo weliba albaab ku jira oo aqal ku jira. Laakiin innaga lacagtana miisaskaa la dhigaa, dahabkana miisaskaa la dhigaa. Waxyaabo badan oo surprising ah way soo socdaan ee Soomaalidu iyo hadhow yaabin. Hawlihiinna qabsada. Somaliland idinka idinkuma mashquulsanaa, waxay ku mashquulsan tahay hawlaheeda. Hawlaheedana way wadanaysaa, hawlaheedana ma joojin kartaan, kuwiina ka adkaada. Somaliland waxay kaga duwan tahay Soomaalida iyo dalalka kale ee Afrikaba in iyadu nabaddeeda samaysatay oo aan loo samaynin. Innaga AU inoomay samayn, Maraykan inoomuu samayn. Imika 6000 oo dhallinyaraa baanu hubkii ka qaadnay oo maanta ku jira tababar. Mashaariicda intaa la leegi dunidu lacag badan bay ku bixisaa, laakiin innagu dunida lacag maanaan weydiisan. Ururka Afrika maanaan weydiisan, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa maanaan weydiisan, annagaa isku tashannay. Cuqaashayadaya, salaadiintayada, culimadayada, dowladdayada ayaa isku tashatay iyo shacbigayaga. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland inay weli tahay, duniduna u qirsan tahay, dalka ugu nabadda badan. Xildhibaanadii Kenya ka yimi ee ka soo qayb galay 18-ka May waxay ii sheegeen habeenkii xafladdu markay dhammaatay 12-kii kadib inay baqanayeen in shandadaha lagala cararo, laakiin waxay arkeen in meeshaasi aan waxba jirin oo cid meeshu nabad tahay. Brofesorku wuxuu inoo sheegay Somaliland wuxuu ugu yaabka badnaay oo ku arkay inay ahayd marka la eedaamo in lacagta miisaska lagaga tago si loo soo tukado. Wuxuu yidhi dalalka kale Afrikaanku arrintaa ayuu ku hodmin, hadhow lacag u soo noqon maayaane. Anigu wafdi baan keenay Somaliland 1999-kii. Waxay arkeen dahabka iyo lacagta miisaska yaalla ee aan cidi ilaalin. Kenya haddaad gasho oo asdaba meel ka soo sarrifo lacag, askari baa hortaagan, isagoo weliba albaab ku jira oo aqal ku jira. Laakiin innaga lacagtana miisaskaa la dhigaa, dahabkana miisaskaa la dhigaa. Markaa nin gaalahoo nala socday wuxuu moodayey wax loo sii sallaxay oo lagu indha salcaadinayo. Markaan hodheelkii geynay wuu ku soo noqday, dabeedna wuxuu arkay in wixii weli yaallaan. Markaasuu rumaystay inay run tahay arrintii. In dowladda Kenya iminka oggolaatay in la bilaabo duulimaadkii tooska ahaa ee u dhexeeya Hargeysa iyo Nairobi. Waxaanay ka mid ahay waxyaabihii aanu kala hadalnay madaxweynaha. Waxyaabo badan oo surprising ah way soo socdaan ee Soomaalidu iyo hadhow yaabin. Soomaaliya waxaan u sheegayaa uun dadka ku mashquulsan arrimaha Somaliland, wakhtiyo idinka lumin. Hawlihiinna qabsada. Somaliland idinka idinkuma mashquulsanaa, waxay ku mashquulsan tahay hawlaheeda. Hawlaheedana way wadanaysaa, hawlaheedana ma joojin kartaan, kuwiina ka adkaada.
Nabaddiinna ka adkaada, midnimadiinna ka adkaada, maamul goboleedyadiinna ka adkaada. Weliba waynu idinku ducaynaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno ummad si dhinac taalla oo nabad ku wada noolaata oo jaara haddii Ilaahay ka dhigo.